Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex su'aalood ayaan doonayaa Soomaalida 15 jir iyo wixii ka weyn inaan weydiiyo. Xaggaynu ka nimi? Marxaladdaynu ku jirnaa waa maxay? Xaggay baynu tegaynaa? Wakhti badan iminka waxaa niyaddayda ku jirtay inaan ka hadlo arrimaha Soomaalida. Waxaan marmarsiyo ka dhiganaya wakhti ma hayo iyo dhaqanka reer galbeedka oo aan qeexayay oo aan doonayay inaan wakhti siiyo. Marba marka ka dambaysana waxaan arkaa waxyaalo lala yaabo oo dadkii Soomaaliyeed ay ku dhaqmayaan. Marka waxaan go'aan ku gaadhay inaan iminka laga bilaabo arrimaha kale oo dhan aan meel dhigo oo aan ka hadlo dhaqanka Soomaaliyeed. Markii hore waxay ahayd in laga caawiyo dhaqaalaha oo kale, dhaqaalaha la soo kiciyo, maaliyadoo kale oo Soomaalidu wax tirsadaan, wax qabsadaan, meel kasta jooga aanay cid u shaqaynin. Waxaan ogaaday in kuwa ugu waaweyn ee horyaalka oo ah ay ka soo horjeedaan inay dadku wax qabsadaan. In CV-ga la diro weeye oo la diro oo dadka loo shaqeeyo. Qur-aankaa caynkan yidhi, maxay ahaatee xadiis baa caynkan ee dadkoo dhan ma wada shaqaynayaan. Laba wax ayay uga soo horjeedaan: caajisnimo, maskaxdii caajis iyo ficilkii oon la dhaqaaqayn. Qof Soomaaliya oo 8 saacadood wax ka badan ka shaqaynaya waa yar yahay, waa mar iyo dhif. 8 saacadood waxa maaha. Marka qofku wax doon inuu qabso waa inuu ugu yaraan 16 saacadood, 17 saacadood, 28 saacadood uu qofku uu shaqo geliyo wax. Marka taas mar kaleynu soo noqon doonaa. Waxaan arkaa dumarkii Soomaaliyeed oo dhaqankii Soomaalida eedda saaraya. Waxaa lay furay ragga Soomaalida waa dhaqanoo waa wax dhaqanoo kusoo kordhaya. Raggii Soomaaliyeed oo dhaqankii aan aqoonoo dumarkii aan si fiican ula dhaqmahayn, ciyaal niman waaweyn oo 40 jira, 50 jira, 60 jira oo caqligoodu yahay 11 jir. Jirkii wuu weynaaday, caqligii laakiin muu weynaanin. Iyo dumar waaweyn oo dumarka Soomaaliyeed nadaafad bay lahaan jireen oo waxay ahaan jireen guryahooda iyo jirkooda isnadiifiya oo areebo ah oo basariyo oo haddana afka kusoo taagaya dhaqanka Soomaaliyeed. Marka waxaan damcay iyo gaalada iyo le eeg daawo Soomaalida waxay saa u yihiin waa dhaqankooda caynkaasa. Markaana waxaan taaganay gaalada, aa dhaqankayga caynkaa maaha, waa dhaqankiinii idinkaa idinka nabaray. Marka gaal kuuma qarayo marnaba, intuu dhulka ku geliyo hadhowna kugu caayaya. Marka waxaan doonaya inaan dhaqanka Soomaaliyeed sheego, dadka u sheego. Ilaa ka miyiga jooga ayaa laga yaabaa inuu maanta uu aanu garanahayn, uuna ku dhaqmahayn. Haddii dadka Soomaaliyeed dhaqankooda lagu soo celiyo, mid kale mid yarba ka eegba. Ciyaalkiinaa dhasheen, ciyaalkiinaa dhasheen, af Soomaali dhaqanku muxuu yahay? Waa saddex wax: waa diinta, taariikhda iyo afka. Saddexdaasaana dhaqanka sameeya guud ahaan. Ciyaalkiina ka eega, keebaa Soomaali si fiican ugu hadla? Kuwii shalay la keenay baa igu lahaa aniga 50 B. Maalintii la keenaana garanaya 50 B. Waxaan ku uri 50 B Soomaali ma jiro, 50 qadaadiica ma la yidhahdo. No, it's okay. Shalay bay timi, Ingiriis wanaagsan kuma hadlayso. Ciyaalkiina ka eega, aa mid kaleba ka eega, idinku iska eega, car u fiirsada. Dee fiirsi, haddii aad u fiirsataan inta jumladood ee afkiina ka soo dhaca, imisa Ingiriisa ama imisa Finnish ama imisa Swedish ama imisa Danish ama imisa German ama imisa Hollandiisa, car ka eega. Marka ayaad garan kartaan inaa dhaqan Soomaaliyeed, af Soomaaliyeed, diin Soomaaliyeed. Horta diinta waxay nagaga hadhayba sidii kiniisadaha, waxay nagaga hadhayba aayadaha oo aayadaha lagu soo qabanaya. No, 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 uma baahnin. Iminka aniga lafteeda iga soo dhacday. No, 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 because gaaladan la marweeyey maskaxdayda. May, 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 may. Waxaa ficil baa loo baahan yahay inaad aniga ii sheegto aayaddaas Nebiga Maxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Nebiga waan aaminsanahay, waan jecelahay, laakiin kaama arka inaad ku dhaqmayso. Markaad ku dhaqantaan kaa qaadanaya. Inaad dadka unu sheegto maaha, inaad naftaada marka hore u sheegto ood reerkaaga ka bilowda. Qaarkiin maxaa u sheegaysan? Dumarkiinii iyo inamadiinii baa ajaanib wada guursaday. Gurigiina ka bilaaba marka hore, gurigiina ka bilaaba, marka dadka kale u sheega. Wuxuu yidhi, maxaa layga soo heli doonaa berri toole mise saa dambe waan lumi doonaa. Iyadoo teedii la taag daran ayay doonayaan dadka inay wax u sheegaan. Af Soomaali wanaagsan haddaad ku hadli karto, dhaqankii Soomaaliyeed haddaad taqaano, diintii Islaamka aad si fiican ugu dhaqmayso, oo aana dadka uunay kaaga soo hadhin inaad dadka u sheegtay, inaad naftaada u sheegayso akhlaaqda saad u socoto, telefoonkaad ku hadlayso markaad la joogto dadka. Basaska qaar baad ku dhaadhacaysa dumar waaweyn oo xijaab xidhan, niman waaweyn oo sujuudi ku taallo oo qaylinaya oo Finishku ka akhlaaq wanaagsan yihiin. Marka akhlaaqda, raxim Allah, Ilaahay ha u naxariistay Sheekh macallinkayga Axmed Sakar wuxuu odhan jiray, diinta barashadeeda waxaa ka horeysa akhlaaqda, ka horeysa akhlaaqda. Ciyaalkiinu akhlaaq ma leeyihiin? Idinku akhlaaq ma leedihiin? Markaas ayaan odhan karaa dhaqankii Soomaalida waa lagu dhaqmaya. Laakiin marka lagu furo Soomaalida, dhaqanka Soomaalida eed saar, oo dhibaatadaad gashay eed u saar, oo dhaqankii reer galbeedkaad ku dhaqmaysay, ninkaaga markaad la heshiin weydo, gabadhaada markaad la heshiin weydo, iyo musuq maasuqa aad ku waday ee taleefanka dumarka la sheekeysanaysay, dhaqankii Soomaaliya, dhaqanka Soomaliya waxaa meel ahaan jiray nin Soomaaliya oo gabadh kale ku saqajaamaya, gabadh qabo gabadh kale ku saqajaamaya, weligay Ingiriiska ka hor kuma arag. Inamaa jooga Cabaas uu ka mid yahay, isagoo weli gabadh kale hadal haya ma maqal, gabadhiisa iyo ciyaalkiisa mooyaane. Aniga taas ayaa dhaqankii Soomaalida, kaasaa dhaqankii Soomaaliya. Laakiin saqajaan naa kale oo laga wanaagsan bay leedahay, adoo xaas leh, ceeb, ceeb, ceeb iyo caleeg. Adiguna "Oh, he's so cute." Waxaas dhaqan Soomaaliyeed mu ahaan jiray. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa laysu guursan jiray in reer la dhiso, ciyaalka la dhashana la dhalana looma dhali jirin in aan naftaada kale. Jahliyaddaa loo dhali jiray oo diintaa loo dhali jiray, wax kusoo geli jiray. Geesiyaal bay dumarka Soomaaliyeed dhali jireen. Iminkana hacooyey dhalaan, hacooyo aan afkoodii si fiican u aqoonin. Markaasay dhaqanka Soomaalida wada eedeynaysaa iyadoo ka lalaado. Eedso dhaqankaaga, waa reer galbeed, u fiirso luqadaha ku hadashaan, u fiirso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.